بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo suuratu Tawba ka mid ah. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay dadkii mu'miniinta ahay oo hijrada ka ta'akhuray, arrintii loo soo jeediyey oo markaasi waxaa weeye waciidka laheeday ayaa Alla subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Marka nimankii islaamay oo aan hijroonin oo yidhaahdeen haddii aanu haajirno maalkayna ayaa la yacmaaya, tijaaradayna ayaa baaba'aysa, daarahaynaa kharrimaaya, qaraabadayni ayaanu ka go'aynaa, ayaguna waynaga go'ayaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dhahay rasuulka, waxaad u tidhaahdaa aabbaa'diinna iyo ilmihiinna iyo walaalihiinna iyo haweenkiinna iyo qaraabadiinna iyo maalyaalo aad kasbanaysaan iyo tijaaro aad ka baqaysiin inay maaragtay idinka sixir jabto iyo guryo aad ku raalli tihiin, haddii xagga Alle iyo rasuulkiisa iyo jihaad fii sabiili aad ka jeceshihiin, korta ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii idinku dhaca xataa amarki Ilaahay intuu ka imaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana qoonka faasiqiinta Alla hanuunin maayo. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uu ku xasuusinayaa ghasawaadkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay galeen oo nasriga uu soo hoyday mid ka mid oo qaswada la yidhaha qaswatu Xunayn ayaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramayaa, ayadoo markaasi nimco weyn oo in la xasuusto laabudda ay tahay gargaarkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey rasuulka calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisa, taasoo markaasi nicmada Ilaahay lagu tirtirsiinaayo. Hadda rasuulka calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisa markii nimcadaas lagu tirtirsiinaayo, annagana waxaa weeye sidaasoo kale ayaana lakugu tirtirsiinayaa. Maxaa yeelay guusha uu soo hoyatay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa waa mid muslimiintoo dhan u soo hoyatay ilaa qiyaamadu ay ka qumayso, wixiiba muslim hoo jooga guushaas nimcadii ka timida waa lagu tirtirsiinayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, lawallaahi qad xaqeeqee nasarakumullahu, alla waa idiin gargaaray mu'miniinow, fii mawaadina meelayaalo kasiiratan oo fara badan ayaa alla idiin gargaaray. Laqad xaqeeqee nasarakumullahu, alla waa idiin gargaaray fii mawaadina meelayaalo kasiiratin oo fara badan ayaa Ilaahay idiin gargaaray. Wa yowma Xunaynin wadkur xusowdha Ilaahay, yooma Xunaynin, Xunayn maalintiisana xusowdha Ilaahay. Id waqti xusowdha Ilaahay, amase id waqti ayaa Ilaahay idiin gargaaray, acjabadkum ay idin cajab gelinaysay kasratukum badidiinow dha Ilaahay, falam tuqni dabeedna aysan ka deeqin cankum xaggiina shay-an shay, walaaqad way cariirsoontay calaykum korkiinna al ardu arladiyow dhah Ilaahay, bimaa raxubad maca ruxbatihaa waasacnimadeeda iyo lala qabo. Uma bacdigeeda wallaytum waad jeesateen mudbiriina xaal aatiin kuwa dubur jeedinaaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laqad xaqeeqaha nasarakumullahu, alla waa idiin gargaaray fii mawaadina meelayaalo, mawaadin oo lilxarbi ah weeye, meelo oo dagaal lagu galay weeye, kasiiratin oo fara badanow dha Ilaahay. Waxaa kamida Bederaa kamida, Qurayda ayaa kamida, Nadiir ayaa kamida, Qaswatul Axzaabaa kamida, waxyaabo fara badan ayaa kamida weye, khasawaad oo fara badan oo rasuulkeena calayhi salaatusalaam asxaabtiisu ay galeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gargaara meelahaas. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fii mawaadina meelayaalo ayaa alla idiin gargaaray oo dagaal aad ku gasheen kasiiratin oo fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkuu gargaaray. Wa yowma Xunaynin, yoomadan ayaduna waa daraf weeye, ficil muqadara ayaa lagu nasbinayaa. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yooma Xunaynin, Xunayn maalintiisa xus. Marka hadda mawaadin fara badan markii Ilaahay uu ka warramay in loogu gargaaray rasuulkeena calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisa, si gaara ayaa waxaa loo xasuusinayaa maalintii oo yooma Xunayn aheeday, qaswadii halkaas ka dhacday waadigii Maka iyo Daa'if u dhexeeyey u ahay, qitaalkii markaas halkaas ka dhacay oo aad la dagaasheen nimankii Hawaasinta ahay, taas xus baa la leeyahay. Waxayna aheeday Shawaal bay aheeday sanadkii sideedaad, maxaa yeele waxay aheeday markii Maka la furtay Ayaa waxaa lagu duulay Hawaasin ayaa lagu duulay oo dhankaas daa'ifa ayaa xagga Maka loogaga baxay. Markaasaana niman halkaas joogi jiray ayaa lagu duulay Hawaasin la yidhaahdo. Weliba waxaa weeye Hawaasintaasu qabiiladii waxaa weeye rasuulkeena calayhi salaatusalaam umuralaaciisi oo Xaliimatu Sacdiya qabiilkeedi waaye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala wadkur xusow dha Ilaahay yooma Xunaynin, Xunayn maalinteeda xusow dha Ilaahay. Maalintaas xasuuso weeye oo maalintaasu si gaar ahoo yaab badan ay aheeda. Id waqtiyow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala acjabadkum ay idin cajab gelisay kasratukum badidiinna idin cajab gelisay. Xunayn marka waxaa weeye saan horuu soo sheegnay waadi oo Maka iyo Daa'if u dhexeeya weeye. Waxaana u dhexeeyaa layidhi 12 mayl ayaa u dhexaysaa layidhi isaga iyo Makaa layidhi. Marka Hawaasinta nimankaa la yidhaahdo ayaa lala dagaalamayey, niman oo u badanay ahaayeen, rumaad u badan oo gamuunaaley ay ahaayeen. Sanadkii sideedaaday eedo hijrada waa markii Maka la furay, saan horuu soo sheegnay. Maxaa yeele Maka waxaa la furay bishii Ramadaan ayaa la furay. Qaswada Hawaasina waxay aheeday Shawaal ayay aheeday oo markaasi ciribteeda. Marka asxaabtu way badnaayeen oo 12,000 ayay gaaraayeen. Markaasuu dhahay Ilaahay id wakti acjabadkum ay idin cajab gelisay ood la yaabteen weeye kasratukum badiyiin. Marka oo waxay yidhaahdeen mu'miniintu markay isfiiriyeen oy aad iyo aad u tiro badan yihiin, lan nuqlaba alyawm ma yidhaahdeen min qilatin, maantana loo kaga adkaamaayo yaraanay yidhaahdeen. Waxayna ahaayeen 12,000 ay ahaayeen. Gaalada meeshaas ka dagaalamaysa ayaguna 4,000 ay gaaraayeen. Dagaalku marka sidaas ayuu ku dhacay, dagaal xoogl ayaa meeshaas ka dhacay. 4,000 ayay ahaayeen gaaladu sida kutubka filaashamawaahibka ku sugan. Waxaa kaloo la sheegaa inay ka badnaayeen oy ayaga laftirkoodu 12,000 ay gaaraayeen. Laakiin sida hadda loo badan yahay ahlu siiradu 12,000 asxaabta ayaa ahaayeen. 12,000, 10,000 waxay ahaayeen muhaajiriin iyo ansaaray ahaayeen. Dadkii Madiine ka yimiday oo Madiine ka soo duulay oo Maka uga soo duulay ahaayeen. 2,000na waxay ahaayeen dadkii Maka ku islaamay markii la furay kabacdi, oo ayaguna waxaa weeye markay muslimiin ay noqdeen sii raacay asxaabtoo kolkaa dagaalkaas kale ka qayb galay. Maxaa yeele ninkii wax noqdaba horay ayuu shaqada ka bilaabayey, iska joogi mahayni. Marka Alla wuxuu dhahay id wakti acjabadkum aydin cajab gelisay kasratukum badidiin yow dha Ilaahay oo falam tuqni aysan ka daaficin cankum xaggiina shay-an shay aysan ka daaficin, waxba idinku tari weyse. Walaaqad idinla ciriirsoontay calaykum korkiina ow dha Ilaahay al arlu arladii idinla ciriirsoontay bimaa raxubad maca ruxbatihaa waasacnimadeeda in lala qabo. Arladiioo arlaweyn oo waasaca ayaa cariiri idinla noqota weye. Markaasaad waxaad weyseen makaan aad ku nagaatiin weye. Waa lishidati maa laxiqakum min alkhawf, waxyaabaha idin haleelay oo cabsidaa daraaddeeda. Maxaa yeele markii hore waxaa weeye oo fooda laysi saaray waxa weeye nimankan oo Hawaasintaahu niman rumaadahay ahaayeen oo fallaaro aad iyo aad u fara badan oo mariida wata. Markaasay fallaarihii oo dhan ayay soo geleenaa layidhi, fallaarahoodii soo geleen. Markaasaa asxaabta waxaa weye markay fallaarihii arkeen, haddana arrintan waxaa ayaga canaan looga dhigaayey faankii ay faaneen yidhaahdeen maanta yaraanaba kaga adkaan maayo. Intaas ayaa waxaa weeye ayaa dhibaata ka imaanaysaa. Maxaa yeele wax walba oo awoodda Rabbiyaa iskale, wax walba Ilaahay in loo celiyaa la rabo, oo qofka mu'minkaa inuusan waxba isagu isla ahaanin ee wax walba Ilaahay xaggiisa u celiyo ayaa la doonayaa. Markaasaa waxaa weeye asxaabtii markaasay carareen baa layidhi. Aad iyo aad baa loo cararay, wax yar baa haray. Marka khoofku saas ayuu ku yimiday oo cabsidaasaa dhacday, laakiin gadaal bay ka soo rogaal celiyeen. Kolkaasaa kufaarta la jebiyey sida Alla uu noo sheegaayo. Uma bacdiyeedow dha Ilaahay wallaytum waad jeesateen mudbiriina xaal aatiin kuwa dubur jeedinaaya oo munhasimiina weeye, jabaaya weye. Waxaana meeshii ku haray oo ku sugnaaday rasuulka calayhi salaatusalaam oo baqladiisa caddeed saaran. Nabigana calayhi salaatusalaam cidu kuma aysan harin baa layidhi oo aan Sayd Cabbaas iyo Abuu Sufyaan aan ahaynaa layidhi, oo midna waxaa weeye lijaamka uu haayo, midna rikaabka rasuulka calayhi salaatusalaam baqashiisa uu haayo. Intaas kaliyaha ku arkaa layidhi, dadkii kaleentood way carareen baa layidhi. Waxaa layidhi Sayd Cabbaas wuxuu hayaa layidhi liijaanka oo nabiga calayhi salaatusalaam baqladiisa liijaankeeda uu hayaa layidhi. Abuu Sufyaan isaguna wuxuu hayaa layidhi, waa uu hayaa layidhi isaguna rikaabka ayuu hayaa layidhi.
Waxaa bacdu siira soo aroortay dadka nabiga calayhi salaatusalaam ku haray Xunayn waxay gaaraayeen 133 muhaajiriina ayay gaaraayeen baa layidhi, iyo maaragtay 66 ansaara weye. Laakiin waxaa labadaas qowl lagu jamci karaa ha layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore labadaas kaliyaha ku hartaa layidhi, Sayid Cabbaas iyo maaragtay Abu Sufyaan weye. Inta kaleentoodne difaac ayay ku jireenoo dagaal ayaynay nabiga calayhi salaatusalaam ka celiyaan kufaarta ayay mashquul ku ahaayeenoo ayagu ma cararin, saas ayaa la leeyahay. Laakiin hareeraha nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga kala tegey nimankaane. Haddii la yidhaahdo masalanba intaas ay ahaayeen, nimankan kale waxaa leeyahay difaac ay ku jireenoo waxaa weeye gaaladay ka hor jeedeen, dadkii kalena way carareen. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala, uma anzala allaahu yow dha Ilaahay, Alla waa soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa ayuu soo dejiyey, calaa rasuulihi rasuulkiisa ayuu ku soo dejiyey, iyo wa cala almu'miniina mu'miniinta. Markii arrintaasi ay dhacday oo infiraar uu dhacay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala sakiino uu keenay. Uma anzala allaahu alla waa dejiyow dha Ilaahay sakiinatahu xasiloonidiisi, macnaa dumaaninadiisi, calaa rasuulihi rasuulkiisa ayuu ku soo dejiyey, iyo wa cala almu'miniina mu'miniinta. Markaasay nabiga xaggiisa u soo carareen ay hal mar soo gadoomeen weeye. Waxaana la yidhi waxaa u naadiyey Sayid Cabbaas ayaa u naadiyey, asagoo nabiga calayhi salaatusalaam idankiisa uu naadinayo, nabiga idan ka qaatay ayuu naadiyaa layidhi. Markaasay dagaalameen, kolkaasay gaalada ay jebiyeen. Marka Sayid Cabbaas wuxuu ahay baa layidhi nin aad iyo aad u sawd dheer u ahay baa layidhi. Sawdkiisa markuu qayliyo waxaa laga maqlayaa layidhi 8 mayl ayaa laga maqlaya layidhi. Markaasuu qayb qayb ugu yeeray, kolkaasay kulligooday soo rogaal celiyeen baa layidhi. Marka saasaa la sheegaa layidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, uma anzala allaahu alla wuxuu dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa ayuu calaa rasuulihi rasuulkiisa ku dejiyey, iyo wa cala almu'miniina mu'miniinta uu ku dejiyey. Wa anzala alla wuxuu soo dejiyow dha haddana Ilaahay junuudan junuudow dha Ilaahay ciidan, junuuddaasoo lam tarowhaa aydan arkaynow Ilaahay. Haddana Ilaahay qaswada wuxuu keenay junuud aydan arkaynow Ilaahay, waa malaa'ig weeye. Wa anzala alla wuxuu dejiyey junuudan junuud ayuu dha Ilaahay, junuuddaasoo lam tarowhaa aydan arkayna oodan indhaha aydan ku hayna ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey. Maxaa yeele malaa'igtu meelahaas iyo wixiiba meesha khayrba uu yaallo ama jihaad fii sabiililaahiya oo dhan way ka soo qaybgelaysaa. Waxaa la weriyaa layidhi nin oo waxaa weeye mushrikiinta ku jiray maalinta Xunayn, laakiin markii uu dambow islaamo arrintaas ka sheekeeyey ayaa waxau dhahay annaga iyo asxaabu rasuulillaahi maalinta aanu kulannay oo Xunayn waxa weeye ri intii maaragtay laga liso xalbu shaatin nooma aysan istaagin oo horay bay ka carareen. Markii waxa weeye aanu la kulannay ayaan markaas waxaanu samaynay buu dhahay inaanu maaragtay aanu kaxaynayno oo aan raadkoodii dabagalnay oo aan raacdaysanow dhahay. Markaas waxaan soo gaarnow dhahay markay ay waxa weeye soo jabeen waxaanu soo gaarnow dhahay saaxibulbaqlati albaydaa, baqladii caddeeday kii watay waa rasuulka calayhi salaatusalaam. Markaan soo gaarnay waaba rasuulkii u dhahay, rasuulkuna calayhi salaatusalaam baqashiisa u saaran yahay. Marka waxaa nala kulmayow dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam agtiisa rag oo maaragtay wejiyaashood ay cadcad yihiin oo aad iyo aad u qurqurux badan oo dhalinyara. Markaasay waxayna dhaheen wuri shaahatil wujuuhu irjicuu ayna dhaheen wuri. Markaasaa jab nagu dhacayow dhahay. Waxaanu markaasi waxa weeye annagiyaa markaasaa isbuuranow dhahay markaan gadaalu cararnay. Waxaas waxaa la sheegay marka malaa'igay ahaayeen. Waxaa la sheegaa layidhi malaa'igta inay maalintii Xunayn ay soo degeen ayagoo wata cimaamado oo gudguduudan, fardo oo barooranne saaran ayay yimaadeen baa layidhi. Hadda inay malaa'igu timidna Ilaahay yaaba naska ku caddaynayo. Alla wuxuu dhahay wa anzala alla wuu dejiyey junuudan junuud ayuu dha Ilaahay, junuuddaasoo lam tarowhaa aydaan arkayna. Wacadaba aladiina kuwii alla waa cadaabay kafaruu kufriyey. Wacadaba aladiina kuwii alla waa cadaabay kafaruu kufriyo, Ilaahay qadli iyo asri ayuu ku cadaabay. Wacadaba aladiina kuwii alla waa cadaabow dha Ilaahay kafaruu kufriyey oo waa la dilay, bacdigood waa la dilay. Waxaa la sheegaa la yidhi 70 ka badan in maaragtay lagu dilay qaswada Xunayn.
Asrigaana wuxuu ahay qafaalkaane haweenkii iyo carruurtii ayaa la qafaalaa layidhi. Wayna gaaraayeen baa layidhi haweenka iyo carruurta la qafaalay maalintaas 6000 ayay gaaraayeen baa layidhi. Meeshaas waxaa layidhi qaniimada ugu weyn oo muslimiintu ay helaan ayaa laga helay baa layidhi. Geel waxaa laga helaa 12,000 oo halaad ayaa laga helaa layidhi. Qaar waxay sheegeen 24,000 laga helay. Arina waxaa layidhi maba la soo koobi karinba, ari aan la tiri karin weye. Saasaa markaasaa la sheegay weye. Markii rasuulka calayhi salaatusalaam qoladaas ay jabeen gaalada ahay, waxaa la yidhi wuxuu nabigu calayhi salaatusalaam u qasday buu aadaa layidhi daa'ifaa layidhi. Wuxuuna markaasi ou amraa layidhi qaniimada oo laga helay nimankan la yidhaha hawaasinta in meesha la yidhaha Jacraano meeshaas la dhigo ilaa nabigu calayhi salaatusalaam uu ka imaanayo waxba aanan la taabanin. Rasuulka calayhi salaatusalaam markuu daa'ifka soo noqday ayaa waxa uu arkay rasuulka calayhi salaatusalaam nimankii hawaasinta ahay oo sugaaya weeye, oo markaasi dhowr iyo toban maalmood waxa weeye sugaaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, si waxa weeye nabiga calayhi salaatusalaam ay ugugu tagaan ayagoo muslimiin ah. Markaas nabiga calayhi salaatusalaam wuxuu bilaabay khaniimadii qaybinteedii. Sabiga marka waxa lasoo qafaalana waxaa ku jiraa layidhi oo haweenka soo galay rasuulkeenna calayhi salaatusalaam walaashiisa oo xagga nuugmada ug walaalaha gabar ay dhashay Xaliimatu Sacdiya ayaa soo gashaa layidhi. Rasuulka calayhi salaatusalaam waa sii daayaa layidhi, waana karaameeyaa layidhi. Markaasuu dadkii u celiyaa layidhi. Marka gabadhii waxay u warantaa layidhi waxa nabigu calayhi salaatusalaam uu ku sameeyey ayay qabiilkeedu u sheegtaa layidhi inuu aad iyo aad u karaameeyey. Arrintaasaa marka waxay ku dirtaa layidhi nimankii maaragtay gabadhaasu ka dhalatay inay soo wada islaamaan weye. Marka waxaa nabiga calayhi salaatusalaam u yimiday jamaaco badan, kolkaasay waxay yidhahen ilahi rasuulkiisiiyow khayrunaas ayaa tahay, dadka midka ugu baarisanaa tahay, waxaa weeye maalkayna iyo aalkeyna noo soo celi. Markaasuu nabigu waxau ku dhahay qowl waxaa ugu khayr badan midka ugu run badan. Waxau dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam doorta arrin kala doorta, in maalkiina laydin siinaayo iyo in maaragtay carruurta iyo haweenka laydin siinaayo, labadaas kala doorta u dhaha laysku kiin siimaayo. Markaasay waxay yidhaahdeen annagu maa kunaa nacdilu bil axsaabi yidhan shay-an, nasabka xaggiisa waxaan la simayno ma jirto, waxaa weeye haweenka iyo carruurta ayaa wax kasta nooga qaalisan. Markaasuu nabigu waxau dhahay layidhi calayhi salaatusalaam wixii aniga iyo bani Cabdilmutalib nimanka la yidhaaho beeshaydaahu ay qaateen adinka ayaa iskala u dhahay, laakiin wixii dadka kaleentood oo maaragtay annaga kayrkayna ay qaateen wixii macruufa ayaan idinkaga dalbaaya. Markaasuu nabigu calayhi salaatusalaam wuxuu dhahay baa layidhi markii aan dukado ii imaada. Markaasay waxaa weeye rasuulka calayhi salaatusalaam salaaddii markuu dukaday ayay u yimaadeen baa layidhi. Markaas ii imaadow dhahay nabigu calayhi salaatusalaam waxa aad doonaysiina ii sheegow dhahay. Wuxuu rabaa rasuulka calayhi salaatusalaam asxaabtu markay soo kulanto inuu waxaa weeye arrinta u sheego. Marka waxaa la yidhi arrintiiay sameeyeen baa layidhi sidii la amray. Markaasuu nabigeenu wuxuu dhahay calayhi salaatusalaam waxau dhahay naftiisu ninkay dhiib ay ku tahay oo naftiisa oo aad iyo aad maaragtay u wanaagsan raba inuu wax celiyo ha falow dhahay. Markaasay asxaabtu waxay yidhaahdeen raalli baan ku nahay rasuul allow, waxaa weeye inaanu xoolahoodii aanu siino maalkoodiina aan u sallimno iyo waxaan ka qafaalanay. Markaasaa waxaa dhacdaa layidhi dadkii asxaabtii markay arrintaas arkeen rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam iyo isagu wixii uu haysta uu celinaayo ayaguna way wada celiyeen, saasaa la sheegay. Marka qaswadaasaa ilaahay ka warramayaa oo alla wuxuu yidhi wa anzala alla waa dejiyey junuudan junuud, junuuddaasoo lam tarawhaa aydan arkayna. Wacadaba aladiina kuwana alla waa cadaabay kafaruu kufriyey oo asri iyo qadli ayaa ilaahay ku cadaabay. Wadaalika kaas oo cadaabkaahine jazaa'ulkaafiriina kaafiriinta jasahooda weeye, oo gaalada sidaa in lagu abaalmariyo ayaa jasahooda uu yahay. Uma yatuubullaahu alla waa ku soo noqonayaa howdha ilaahay min bacdi daalika kaas bacdigiisa calaa man yashaau ruuxa ou doono. Uma yatuubullaahu alla waa ku soo noqday howdha ilaahay, ilaahay waa ku soo noqday oo towbadiisa ayuu aqbalay min bacdi daalika kaas bacdigiisa calaa man dul yashaau uu doonaayey. Waxaa laga wadaa gaal towbadiisu hadda waxay aqbal noqonaysaa markuu soo rumeeyo, oo waxa weeye dadkii ilaahay khayrka uu la doonay azali ayaa soo rumeeye weye, sida hadda qolada hadda aan soo sheegayno oo soo islaameen. Uma yatuubullaahu alla waa ku soo noqday owdha ilaahay.
Min bacdi daalikow dha ilaahay arrintaas bacdigeeda calaa man duul yashaau alla uu doonaayey oo ayaga ka mid ahow dha ilaahay islaam ayuu maaragtay ayuu ku soo celiyey. Wallaahu allana kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariisto weeyo. Ilaahay waa kafuur raxiim subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeeno ayuu dha ilaahay, inamaa in kaleeta maahina almushrikuuna mushrikiintu najasu nijaas weeyow dha ilaahay. Falaa yaqrabuu yaysan u dhowaanin almasjida masjidka alxaraama oo xurmada leh bacda caamihim sanadkooda bacdigiisa haada oo midka kan ah. Wa in khiftum haddaad ka cabsanaysiin caylatan faqriyow dha ilaahay, fa sawfa jeer dambe yuqniikumullaahu alla waa idin deeqayaa min fadlihi fadligiisuu idinka deeqayaa insha allah hadduu doono. In allaha allana caliimun allay ku cilmila weeye khalqigiisa, xakiimun allay fal suuban weye ilahay wuxuu sancaynaayo. Waxaynu ku dhex jirnay oo aan la soconnaa casharadeenna horo in laga warramaayey mushrikiinta in laga xarimo oo laga joojiyo masjidulxaraam inay u soo noqdaan sanadkii sagaalaad hijrada bacdigiisa. Aayadihii sidaas ahay ayaa marka noo socday. Qaswadan hadda aynu meeshaan uga soo baxnane xoogaa waxaa weeye waxay eeday jumlooyin ay iska eeday oo markaasoo muctaridaada weeye. Marka waxaa dib loogu laabanayaa arrinta horey noogu socotayoo loogaga reebaayey nimankii mushrikiinta ahay inay xaramka ilaahay ay soo galaan. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanau watacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, inamaa in kaleeta maahina almushrikuuna mushrikiintii dha ilaahay najasu nijaas weeye. Waxay nijaas ku yihiin baatinkooda ayaa khabiisaa laga wadaa oo niyadooda ayaa niye xun ah weeye. Maxaa yeele qalbigooda waxaa ku jira kufri ayaa ku jira weye. Marka macnahan waxaa weeyaa layidhi aayaddaanu nijaas oo waxaa layidhi macnawiyaa weeye, ee mid xisiyaa maahano bani aadamku xayan wa meytan gaal iyo muslim wuxuu yahaba waa daahir weeye. Culamada islaamka haddii la yidhaha saxaabada waxaa weeye Ibnu Cabbaas ayaa waxau dhahay gaalada indhahoodaa nijaasu ku taala, kal kilaabi walkhanaasiiri weye, doofaarada iyo iyagoo kala wado. Xasanulbasri waxau dhahay man saafaxa mushrikan ayuu dhahay ninkii gaal musaafaxeeye oo gacanta geliya fawalla haweyse qaatow dhahay. Laakiin waxaa weeye ahlulmadaahibku arrintaas si khilaafsanay qabaan oo waxa weeye saasaana raajixa daahir weeye kufaartu. Maxaa yeele waxay soo gelayaan aayadda walaqad karamnaa banii aadama ay soo gelayaan, karaamadii bani aadamka la karaameeyey inuu markaasi meytadiisu iyo maaragtay noloshiisuba daahir uu yahay, taasay soo gelaysaa. Saasaana loo badan yahay. Marka nijaastan waxaa lagu xambaarayaa nijaas oo macnawiyaa ayaa lagu xambaarayaa. Bacda caamihim sanadkooda bacdigiisowdha ilaahay haada oo midkana sanadkii sagaalaad hijrada wey saan hore kusoo marayni. Wain khiftum haddaad ka cabsanaysiinow ilaahay caylatan fakri oo waxa weeye tijaaradooda inay idinka go'da ka baqaysaan, fa sawfa jeer dambe yuqniikumullaahu alla waa idin deeqayaa min fadlihi fadligiisau idinka deeqayaa inshaa allah haddou doono. Ilaahay subxaana watacaalana mu'miniinta fadligiisa waa ku deeqo, futuuxaad fara badan ayuu siiyey iyo jidka gaaladii la saaro. Qaybtan dambo hadda aayadda wain khiftum caylatin ee uu leeyahay waxaa la sheegay sawnusuulkeedu inuu ahay rasuulkeena calayhi salaatusalaam markii Sayid Cali uu amray inuu mushrikiinta ku akriyo bere awalkeeda ayaa waxaa layidhi dadkii oo reer Maka ahay waxay ka baqeen baa layidhi fakri iyo noloshu cariir inay ku noqoto, oo waxay is yidhahdeen gaalada haddii laga manciyo Maka laga manciyo dukuulkeeda in markii tijaarooyinkii wixii ay keeni jireen la waayo ay dhibaata imaanayso. Markaasaa arrintaas rasuulka calayhi salaatusalaam ay u sheegeena layidhi. Markaasaa aayaddan wain khiftum caylatan ayaa soo degtaa layidhi. Maxaa yeelay sideedaba haddii si dhab ah ilaahay diintiisa loo qaato oo lagu tooso gaal waxba loogama baahna, laakiin dadku waxaa ka tegey iimaan baana jirin weeye. Markaasaa waxaa loo qabaa haddii gaalada laga go'o inaan la noolaakaraynin, taas waxaa suuraynaya iimaan la'aanta ayaa suuraynaysa. Maxaa yeele ilaahay mu'miniinta waxau ku dhahay wain khiftum haddaad ka cabsanaysaan caylatan fakriyow dha ilaahay fa sawfa jeer dambe yuqniikumullaahu alla waa idinka deeqayaa min fadlihi fadligiisa. Ilaahay fadligiisa oo ballan qaada fadli kaweyn miyaa jira inshaa allah hadduu doono. In allaha allana caliimun alle ku cilmila weeye addoomankiisa, xakiimun allihii baadin ilaahay subxaana watacaala xakiimun allihii fal suuban wey ilahay wuxuu sancaynaayo. Qaatilu ladiina dha ilaahay kuwii la dagaalama laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaahi alle iyo walaa bilyowmi yoomkii alaakhir oo dambo, walaa yuxarimuuna aan iska xarimaynin maakii xarama allaahu ilaahay uu xarimay wa rasuuluhu ilahay rasuulkiisana uu xarimay.
Oo walaa yadiinuuna aan ka diin yeelanaynin diina alxaqi diinta oo xaqa ah. Oo min aladiina ayuu dhalay kuwa ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey xataa yucduljizyata jizyada intay ka bixinayaanow dha ilaahay can yadin xaalihin kuwa hogaansanow dha ilaahay wal xaal hum ayaguna saaqiruuna kuwa dulaysanay yihiin marka ay bixinayaan. Ilaahay markaan aayaddan wuxuu nooga warramayaa qolooyinka ahlu kitaabka ah oo kufaarta ah sida markaasi waxaa weeye loola mucaamaloonaayo. Waxaa meeshaan laga gudagelayaa fii dikri qitaali ahlikitaabeyn weeye. Markii la soo sheegay mushrikul carab dagaalkoodii laga soo warramay, aayaddaana waxay soo degtaa layidhi rasuulku calayhi salaatusalaam markuu amray in asxaabta ay la dagaalamaan nimankii roomaanka ahayo reer Ruum. Markii waxaa weeye ay soo degtay rasuulka calayhi salaatusalaam wuxuu u jihaystay qaswada la yidhaha qaswatu Tabuuka oo mar dhow aynu ku tegi doono. Alla markaas wuxuu dhahay qaatilu ladiina kuwii la dagaalama laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaahi alle iyo walaa bilyoomi yoomki alaakhir oo dambo. Wa ilaa la aamanuu binabiy, haddii kalentood waa in nabiga rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Walaa yuxarimuuna aan iska xarimaynow dha ilaahay oo iska fogeynaynin maa xarama allaahu ilaahay waxau xarimay wa rasuulu rasuulkiisana uu xarimay. Waxaa kamid a khamradaa kamida ayaa kamid a. Walaa yadiinuuna aan ka diin yeelanaynin diina alxaqi diinka oo xaqa weeye, asaabit weeye oo nasakhay keyrkiisa oo adyaan ah, waana diinta islaamka weeye. Ku bayaani oo min aladiina kuwa ahow dha ilaahay uutul kitaaba kitaabka la siiye yahuud iyo nasaaro xataa yucdul jizyata jizyada intay ka bixinayaan oo ayaga hadday jizye ogolaadaan waa la iska dhaafayaa weye. Jizyada la yeelaayo sanad walba oy bixinayaan weye. Xataa yucduljizyata jizyada intay ka bixinayaan. Tan waxay qaayo u tahay dagaalkooda marka laga harayo weye. Jizye waxaa loogu magacaabaa layidhi dagaal ayay ka joojinaysaa weye, nabadgelyana way siinaysaa weye. Jizyada imaamku uu saarayo weye dukuurtooda axraarta oo baaliqiinta oo muusiciinta. Hadda waan ka soo marnay qolada ahludimadaas can yadin xaalihiin ow dha ilaahay kuwa hogaansan oo waxa weeye munqaadiina weeye, amase yadooday ku bixinayaan weeye, cid kalena waxa weeye u wakiilan maayaan, laakiin inqiyaad ayaa loola jeedaa. Ama yaddu waa xaqiiqaa layidhi. Tafsiirkaana waxau markaasi munaasib haddii yad la yidhahdo madhabta imaamu Maalik weeye. Asaga waxaa weeye tawkiil ma banaano, laakiin madhabta imaamuna Shaafici aimada kalentood wakaalasha way bannaan tahay weye. Weliba isaga wuxuu leeyahay imaamu Maalik wuxuu leeyahay ninka mu'minkaahu waxaa weeye gaalku gacantiisa ayuu fidinayaa iyadoo xooluhu ku jiraan, markaasaa mu'minka uu ka qaadanaya hau leeyahay. Markaas waxaa weeye muslimku meeshaasuu ka qaadanaya si yadda muslimku ay u sarrayso u leeyahay. Markaas waxaa weeye waa qabanayaa hau dhahay muslimku gacanta ayuu markaasuu ka maroojinayaa xagga maaragtay garabka xaggiisa, markaasuu saas u ihaanaysanaya. Laakiin imaamu Shaafici wuxuu leeyahay tawkiil waa bannaan yahay, saasna loo wada ihaanay maayo ayuu leeyahay. Wal xaalum ayaguna saaqiruuna kuwa duloobay yihiin, adilaa munqaaduuna lixukmi islaam yihiin. Saas waxaa weye in looga qaado ayaa laabud ah oo saas ay ku bixiyaan. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.